Caruurtiina haddii aa bahdilaada iyo cayda iyo hadallada xunxun guriga dhexdiisa aa ku tidhaahdaan, waxay ku samaynaysaa inay la qabsadaan oo iyadoo dadka kale ay ku xadgudbayaan ay caayayaan aanay waxba u arkin. Laba carruurahoo meel fadhiya ayaa inan yar baa dul yimid. Inankii yar waxay ku idhahdeen, "Waryaa, naga dul dhaqaaq, waad uraysaa." Markaas anna waan maqlay. Labadii carruur ahaa baan kusoo dhaqaaqay dee si aan mudankooda u marsiiyo, ma garanaysaa, ilaan qof bay caayeene, meeshana waa ka mamnuuc. Marka carruurtii baan hadal ku bilaabay. Waxaan ku yidhi, "Maogtiin waxaana ku hadlaysaan inay cay tahay? Maogtiin inaa dhaawici kartaan, inay dhaawacayso qalbigiisa oo ay mamnuuc ka tahay in iskuulka dhexdiisana lagu yidhaahdo qof hadalladaas oo kale?" Iyagoo kuwii markaa yaro hogtay oo dee khaladkoodii qirtay oo ayaa inankii yaraayo ag taagankii la caayayay baa wuxuu ku leeyahay, "Iska daa, iska daa, haygu idhaahdaan waxay doonaane." Markaas adigu waxaan ku idhi, "Adigu aamus, labadan baan la hadlayaa." Labadii baan gooni u kaxaystay. Dee wixii sharcigoodu sharciga ahaa ayaan markaa marsiiyey. Waxaan uga dan leeyahay, haddii ilmahaaga guriga dhexdiisa waxaa inankaa yar ka muuqatay intuu qoorta saa hoos ugu foorariyey madaxa uu yidhi, "Waxay doonaan ha igu yidhaahdaan, iska daa," inuu la qabsaday oo la bahdilo oo, ma garanaysaa, uu gurigooda ku yaqaano caydan iyo waxaan lagu yidhaahdo. Marka aad iyo aada uga ilaaliya carruurtiina bahdilaadda iyo xadgudubka, maaragtay, cayda iyo hadallada xunxun ee sida fudud idinka soo dhacaya. Waxay ku keenayaan inay qof kastoo bila'aadana ay u ogolaadaan inuu xadkooda kusoo gudbo oo, ma garanaysaa, uu caayo, iyaguna aanay waxba u arkin oo xataa aanay dacweyn karin oonay odhanahayn, "Wii caaye, iga celi." Ilaan qofkii markay waxaana dhibaysaa buu dacwoodaaye. Intaasaan doonaya inaan idinku baraarujiyo: carruurta hadallada xunxun iyo bahdilaadaha laga ilaaliyo.